Maantana systemkii hore wuu tegey, system cusub baa wax maamulaya. Inaad systemkaa cusub bal sidii aad jeceshiin baa wax niili yeelaynaa oo wanaag baa lagu geli karaa. Markaa horta inaad Isaaq aad kala celisana anigu ma arag, iyo Isaaq ishaysta, Isaaq ishaysta oo maanta Habar Jeclo ku kala dhex jirto horta anigu garan maayo. Hadal kaftana weeyo dee, cidina kuma oran Hargeysa qaxoontibaad ku tahay ka soo bax. Niman dhalinyaraa iyo de wax miidiya lagu soo qorqoray iyo waxa waynu doonanayna. Ee aan markii horena taagnaa. Haddana siyaasadooda daban falanqeyn karaa waa dad Soomaaliyeed oo anigu waxaan taagnaay oo nimankaa Dhulbahante systemka iminka ay wadaan inay weliba kasii qurxiyaan oo Daarood iyo de nimanka ay walaalaa yihiin ee Daarood xidhiidhkooda iyo maqaalifadooda wanaajiyaan, maadaama aanay ka maarmi karin. Warsangelina jujuub aan meesha lagu keenine si fiican oo sidan ka qurux badan ay wax ula doontaan, oo weliba Warsangeli ay yidhahaan wax kastoo aad doonaysaan ilaa madaxweynaha ku siinaya. Anigu qaabkan ka hadlaya kaasu ahaa, laakiinse Habar Jeclo inaadeer adigu maanta nin Garxajisa wadankii qabsado, deegaankaagiiba nabad lagaga dhigay. Horta waxaad nagaga cabataana ma jirto. Cidaan ishaynay anaad ii araaranaysa lahay Isaaq baan ina kala hayaa, cid Isaaqoon ishaynaana ma jirto. Habar Awalna waa taa dalkii aan u dhiibna nala haysa. Adigana bile hore kugumaanaan ogey inaan anagu waxaan ogeynin deegaankaagina nabad aan ka dhignay. Jamhaddii qarashku kaaga madhay iyo inimadii kaa dhimanayana hawshoodii aan anagu qaabilnay aan dhammaynay, wax dhibaatahayna aanay jirin. De waxaad ka cabataana ma jirto. Hadalkana intaasaan ku dhaafaya. Xuduudka Somalilandna in xuduudka Daaroodna 1475 kilomitir bayna Daarood la degaa, Habar Jeclo lama degta dee. Waana ka baxay.
La socda ee uu ama Sool ha ka keena ama
Khaatumo inaanaan kula shaqaynayn baanu ummadda u sheegayn.
Maamulka Firdhiya wato ee iyo waxa la socda ee uu ama Sool ha ka keena ama Cayn ha ka keena uu dhabarka ka taabtay, haddaanu nahay beeshan lama shaqaynayn.
Garaad Cabdirisaaq, Garaad Soofe, garaad nooma aha, waanu ka noqonnay markii uu cadaalad ku shaqayn waayey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa sida TV. Haddii tahay markii ooda degay ee Axmed Gare si Khaatimo dhulba lama hayo, isagaa dhulkiisa ya.
Markii uu cadaalad ku shaqayn
Waxaan kilibadan waa hore wey.
Miyaa dhamaysay, Suldaan?
Hadda ma Suldaan.
Ahaa, waarma in adeere waxa weeye nimanka kala hadalka waa siinayaa ninka in adeerke un dee aad moodid inuu dee si indhaha isaga tuuray in adeer may saacadii isaga sheegsaan wixii meeg ma haysana in adeere.
Hay, hadalka waxaa horeysinaya halgamaaga siinaya inankaa kale madaysa.
Ma in adeere waaba qaatay nimankaasi kulli waaba haa, war may waaba qaateen in adeere war may wixii meeg qaadan mayna aarkow in adeere waxa weeye saacadii inu isaga sheekeysanaynaa ee waxaa tidhi yani horta waxaad ka hashay deegaan iyo dagaal iyo magaranaysaa waxa weeye deegaamadaadii baan nabad ka dhignay. War horta in adeer mid baan kuu sheegaya aarkowe, nimankan aanu deriska nahay waxa weeye Dhulbahante ama Hartiba, nimanka waxa weeye qadiyad wax qabiil isumaanaan dilayn, waxaan isku dilaynay qadiyad iyo calan buu ahaa.
Calanka adiga ku xil saaray, adaa su-aal ku weydiiyo, adigu ma Habar Jecel calanka u xil saaray? Ma dowlad baad adigu mad reer ahayn?
Ii kaadma in adeere waxa weeye dowladnimadu wataan waxa weeye 34-kaa sano waxaan aan ilaalinayay maantana waa laga yaabaa.
Adiga mas-uul kaaga dhigay calanka ku xambaariyay marka?
Anaa isaga dhigay niyo waxa weye waxay dareema garan maayo imika waa dhigayaabe inaan waa dhigayaa imika waa dhigayaa waxa waayahay inaad erme waxa weye horta nimankan anagu Anigu nin reer ooga baan ahay oo Cali Barraahoo annagoo isdilayno halkaa waxa weye oog shishada isku dilay, oog iyo gumays dhexda isku dilayna ayaan waxa weye oog ayla joogeenoo dee Dhulbahanta dafka ahaayeen. Wallahi meerada igula qayilayaan iyo bilaahi taa ayla joogeen. Yani haddaan qabiil isu dilayno kuwaasaan laga lahaa madaxa ka gur lahaa. Kuwaasi calaasho waxay aaminsanaayeen dee Somaliland ciidankiina Cabaasho dee jifi walba Dhulbahantaa leh dee oogii aniga deegaanadayda ila joogeen adeer.
Meelay Imika meelay joogin?
Caynabay ila joogeen. Way joogaan imikaba, way joogaan dee imika way joogaan. Ma imika dee waaba tan imika waaba iska imika cidbaba isma dishay, laakiin markaas baan sheegaya dagaalku dhacayay aan dhigbaxaynay labada reer waxa weye halkaan isku calaashan waxaan uga socdaa waxaan isku dilanay ma ahayn qabiil. Waad ogeydeenoo meel kasta dee Dhulbahanta waynala joogna, waa halkaan isku dilanay, Hargeysay joogeen, meel walba oo gurigii saaqda waa ka buuxeen. Yacni tusaale ahaan waxaa kugu soo qaatay degmadayda aan anigu kasoo jeedo dee wayla joogeen oo in Cabaashay ciidankiisa waa joogeen, meherada nala joogeen, meel walba nala fadhiyeen dee saa
Iyo hay adoo kale ma deganide og daawar jeclo macallin barro ku leeyahay.
Markaa inaad eg calaashaan war haylan waa magaaladaydi inaad ere.
Magaalada
Calaashaan waxa weeye hadalka iga baxsan baa qolkaad haystaa. Calaashaan waxa weeye, calaashaan waxaan ka wadaa in waxani ay tahay qadiyad calan baan nimankan isku haysan. Somalilantaas kula dagaalamay aan lahaa calankan wuu soconayaa, waxa weeye ma dhigi kartaan, waa halkaasuu joogaya, Laascanood buu joogaya, halkaas waka waka qabiil iskumaanaan dilayn nimankan. Waxa weeye midda kale waxaa tidhi annagu nimankaa xuduudka ilaa halkaa war xuduudkaad la leedahay waa halka inaad anigu waxaan ka eeg teelteel ma sheegayo. Sool halkaad kasoo gashaa, waxaad kasoo gashaa Bohol baad kasoo gashaa, Sanaagna Ceergaabaad kasoo gashaa, deegaan isugu kaa xidhan oo aad Dhulbahante ama Harti xuduud la leedahay inaadan ma jiro. Laakiin aniga Burco laga bilaabo ilaa iyo Ceerigaabadee nafriima dhexeeya inaadan xuduudkaasaan ku dharanay. Waxaa weeye xuduud haddii laga sheekeynaya Harti lala leeyahay dee anaa laleh waa sax. Reero magaranaysa Habaryoonisi waana dhex degaan oo teelteela oo aan isku xidhnayn halkaa Bohol kadibna anaa u dhexeeya ilaa Ceerigaabo halkaas ka soo galaan waa sax wey. Laakiin inaadeer wiilka ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodanle oo halkaa xuduudka Itoobiya ka gasha mintu Ceerigaabo wiilka xuduudka ku xidhan ee aan reer reer u dhaxayn dee inaadeer waa aniga, anaana ku dari karaa, anaana ka hayn karaa. Ma garaad? Yani inaad u hadashaan maaha waxa weeye sidii magaranaysa qof indhabeela meesha meegna ma haysana wax caadiya baynu sheeganaa inaad lama garaad. Yani nimankanna annagu waxa weeye annagaa systemkan iyo calankan iyo Somalilandnimadan iyo isaaqnimadan waxaan annagaa nimanka annagaa ku adiyadoonayna, annagaa ka gardarayn nimankan aan isdhalay abtigayaa waa weeshanay. Iminkana waa dhignay wixii calankii xumaa waa la laabnay. Waxa weeye systemkooda waxa weeye waa soo dhaweynaynaa tuurtu ayaa 100 kilomitir anaa iskale, anaa anigu dowlad noqon karaa, anaa iyagaba u tegin, lama garaad. Laakiin inaadeer waxaan dhigay anigu waxaan dhigay wixii ma garanaysa Somalilantii ma garanaysa imika wixii ma garanaysa eeg waa taas indhaha isku soo wada qabsan. Imika ninkan ila hadlayay waa Garxajis shalay isagoo Somaliland ba duminaya oo buur saaran ayaan idhi waxa weeye maya walaal soo deg, anaa waxa weeye meeshan anaa walaalkaaya, anaa kula dhashay, Muuse anaa kaa qabanaya muudgalna adeer sharfay. Anigu quwad baan ahaa adeer. Waxa weeye iminka ciidanka Somaliland hubka haystay, hubkan anigu haystay, kaan anigu haystay baa maanta badnaa, lama garaad. Dhulbaahantana isku quwad baanu ahayn. Yacni waxa weeye haddii ma garanaysaa intii aan bilaa maaragtay hubka ahaa ee Somalilantii iyo wixii ma garanaysaa hubkii lagaala hadhay adiga waxa weeye adoo habar magaalada lagaala hadhay markaan weliba ahaan kuu qaado baa aniga waxa weye deegaamadeeda lagu soo maray, lagu soo weeraray. Markii dambena waxa weye markii aan subeeyey ee aan waxa weeye aan arkay waxaan inay wax jilicsan la burbursan kara ay tahay, aan anigu wanigii subeeyey adeer, waniga halkaa quwadeeda dhigtay, wanigii la dagaalamay deegaamadeeda adeer waa difaacday. Awle Somaliland iyo Isaaq iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa awle maan aqoon.
Garxajis weli lagama maqal. Habar Jeclo waa garbi derbi Isaaq. Anigu anaa derbi Isaaq isku aqaano, 1400 kilomitir la degaa Dhulbahante. Haddaad adigu deegaanka u taqaano inta yara aad Dhulbahan, anaa Daarood la degaa. Inta yara Dhulbahante Soolomadow la degta haddaad u taqaano xuduud Daarood, inaadeer Daarood ilaa